Wafdigani oo ahaa mid ballaaran ayaa ujeeddada safarkooda waxa uu ahaa sidii kormeer ballaaran oo wacyigelin oo ku saabsan sida ay bulshadu u qaadan lahaayeen kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha. Waxay wafdigaasi kormeer ballaaran ku tegeen deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer, gaar ahaana degmooyinka Qoyta, Kalbare, Gebagaba iyo Faqaayuub. Wafdigani ballaaran ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha komishanka xakamaynta aidiska Somaliland Maxamed Xaaji Yaasiin, xogayaha maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco, isuduwayaal, cuqaal iyo waxgarad tiro badan. Wafdigani ballaaran ee kormeerka ku tegey deegaanada Qoyta, Kalbare, Gebagaba iyo Faqaayuub waxay deegaan kastay gaadhaanba ay ku wacyigelinayeen bulshada degan deegaanadaasi inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelintu.
Waxaan joognaa degmada Qoyta, aanu kormeer ku maraynay degmooyinka afar ah oo ka bilaabanta Qoyta. Waxaa ka bilaabmay saaka diiwaangelintii codbixiyaasha, si habsamiya bay u socotaa. Waxay u socotaa si wanaagsan bay u socotaa, way bilaabantay. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Qoyta, waxaa loo baahanyay inaa dadkiina wixii aan diiwaan gashanayn aa soo saartaan, diiwaan gelisaan.
Waxaan joognaa degmada Qoyta oo si habsamiya ay uga bilaabantay, hawshuna ay si fiican u socoto. Oo idiin muuqataa oo saaka shaqadii waa bilow. Waxaanu leenahay bulshada ha laga faa'iidaysto jaaniskan. Laba jeer unbay soo martaa inta badan, 10kii sannana mar bay soo martaa, shantii sannadoodna mar bay soo martaa. Doorashooyinkii lagu gelayey iyo waynagu soo waajahan yihiin. Waxay kaga duwan tahay gobolladu say ugu kala awoodda bataan, ay u kala codka bataan, ayay runtii u kala tixgelin badan doonaan, insha Allah.
Waa ku qoran degmada Qoyta, Caaqil Ismaaciil Xaaji Salamaan Cali. Si wacan bay u bilaabantay, saacadda loogu talagalay bilaabantay.
Waxaynu u baahannahay markaa dhammaantiin shan qof baa la doonayaa maanta inay isdiiwaan geliyaan. Shan ujeeddada ugu weyne maanta meesha loo socdaa, wixii kaadhka horuu sitay iyagoo horey u haystaan. Shan qof baa la doonayaa iminka in la diiwaan geliyo. Waa qof kasta oo aan horey isu diiwaan gelin. Waa qofka labaade qof kasta oo gaadhay hadda qaan gaadhay. Soo ka labaad igama haysid. Qof kasta oo hal mar wax ka badan qofka ku celceliya dhow markii hore diiwaangelinii hore wuu ka gubtay, waa qofka saddexaad. Qof kasta oo haysta, dadka qaar baa la siiyey waraaq, dadkaa warqadda la siiyey iyaguna way isdiiwaan gelinayaan. Afar sow maaha? Allaahuma salli calaa Maxamed. Iyo kii uu ka lumay. Shantaa qof baa horta la doonaya. Ujeeddada ugu weyn qof kastoo shantaa qof ka midi inuu isdiiwaan geliyo.
Wuxuun baan ku celinayaa, aan idinku adkaynayaa, shantaa qof ee laydiin sheegay inay kaarhka qaataan. Haddii qofkii qaadan waayaa, waxa weeye ha dhowto dee wax allaale wuxuu yahay ma jiro. Qaata kaarhkiina.
Midda labaad, si fiican ayaad dee noo fahansiiseen, waanaanu aqbalnay, samicnaa wadacnaa, waanu aqbalnay inaanu qaadanno kaadhka, waana fahmay danta noogu jirta iyo danta dadka ugu jirta iyo jiilka dambe iyo jiilka horeba wixii daniga ku jira waa fahmay.
Laydiin sheegay, waxaan anigu caaqilkii goobta joogay. Dadka si wanaagsan baan ugu wacyigelinay, si wanaagsan bay u yimaadeen.
Way noo yimaadeen, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Halkan goobta waa dee degmadii Gebageba weeyaan, waa diiwaangelintii cusbayd, si fiican bay noogu socotaa.
Aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Gebagabo siday u abaabulan yihiin ee ay u qaadanayaan kaarhka. Kaarhku waa wixii aad kula tartami lahaydeen deegaamada kale ee dalka, waa wixii gobolku kula tartami lahaa caasimadda dalka ee Hargeysa. Guddoomiyaha mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa wafdigan ballaadhan ee heer qarana ee xildhibaanadu ku jiraan ee isduwayaashu ku jiraan. Waxay u soconayaan ama ay intaasoo masaafo u jarayaan waxa weeyaan inay u kuur galaan oo derdergeliyaan dadkoodu inay isdiiwaan geliyaan.
Kabacdi si wacan bay noogu socotaa shaqadu. Waxoogaa ciladii way jiraan oo dadkii kaararka way ka lumeen. Ilaa 30 qof baan ilaa saaka diiwaan gelinay oo ay ka lumeen. Dadna way ka gubteen oo ilaa shan qof bay saaka ka gubteen. Intaaba in naloo tixgeliyo oo naloo keenaa baanu u baahannahay.
Dardaaran, fariinta dardaarankeedu waxay tahay inaanu iswada gaadhsiisaan dhammaantiin Degmada Faqayuub deegaan fara badan waxay ugu baalaysaa marka laga yimaado Jablaha, xaggan waqooyiga Saaxil bay cayay kala leedahay. Markaa deegaankeedu hoos buu xigaa deegaanka iyo tuulooyinka badan ee hoos yimaada deegaanka inaa wacyigelisaan, ay yimaadaan, lasoo raro.
Waxaanu diyaaru nahay inaannu dadka wacyi gelinno oo ay qaataan kaadhka qaataan. Waxaanu diyaaru nahay degmada inay, haddii Alla yidhaahdo, ay lambar wacan keento. Waxaanu diyaar u nahay gobolka iyaga, insha Allahu, inuu noqdo ka guulaysta ee tirada ugu badan Somaliland inuu noqdo.
Runtii horta dee hadalkii waa la dhameeyey, anaa hadhay looma hadle, wixii hadhay un baan anigu sheegaya insha Allahu tacaala. Runtii baaqa maanta aanu dirayna, aanu wafdigan ballaadhan u soconno, waxa weeye wafdi ballaadhan baa gobolka Togdheer ka baxday oo aad u baaxad badan oo wacyigelinta sheegaysa insha Allahu tacaala. Afar shan waaxoodna way ku kala baxeen: waaxda Oodweyne iyo degmada Oodweyne iyo degmada Duruqsi ilaa jiideeda iyo degmada Warcibraan iyo jiideeda iyo Buuhoodle iyo jiidan Kalbare ilaa Qoyta oo tiimkan isagu wado insha Allahu tacaala. Marka ahmiyadda loo socdaa maanta waxa weeye laba qodobun baa la sheegaya oo keliya, sidii horeba nili ku sheegay. Qodobka koowaad waa xuquuq horta qofka muwaadilka uu leeyahay oo uu xaq u leeyahay, midna isagaa xor u ah. Markaa xuquuqda uu leeyahay marka koowaad horta waa inuu isdiiwaan geliyaa. Waxaa diiwaangelinta loo soo celcelinayaana waxa weeye kolba jiilkii kacaya iyo dadkii fursadda u waayey iyo dadkii wakhtigu u saamixi waayey iyo dadkii uu ka gubtay inay kaadhkii qaataan. Marka koowaad waxaan anagu idiin sheegaynaa, aanu idin leenahay, waar horta xaqa idinku leedihiin garta oo kaadhkii isdiiwaan geliya oo kaadhkii qaata. Waxaad ogtihiin kaadhkaasi maanta inuu noqday baasaboorkii Jamhuuriyadda Somaliland, oo meel kastoo maanta aad tagto iyo haddaad shaqo doonayso iyo haddaad hawl doonaysaba lagu odhanayo kaadhkaagii aqoonsiga keen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.